Qaar ka mid ah sirdoonka wadamada reer galbeedka ayaa waxa ay sheegeen in ay heleen xogta ku saabsan weerarkii Salaasadii toddobaadkan ka dhacay magaalada Nairobi bishii 11aad ee sanadkiina dhaafay ee 2018-ka, waxaana ay xuseen inay la wadaageen hay-adaha ammaanka ee dalkani Kenya. Hase yeeshee dad badan ayaa imikaba waxa ay isweydiinayaan sababta looga hortegi waayey weerarkan marba haddii xogtiisa xilligaa hore la helay. Farxiye Cabdalla Muumin ayaa warbixinta inoo dulmaraysa.
Warbixin uu daabacay wargeyska The Guardian ayaa sheegaysa in sirdoonka reer galbeedka ay dowladda Kenya la wadaageen xog ku saabsan inuu weerar uga imaanayo dhinaca Al-Shabaab bilowga bisha koowaad ee sanadkan 2019-ka. Sirdoonka reer galbeedka ayaa ogaaday bishii Noofembar ee sanadkii hore in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ay ku qaadaan Kenya, iyagoo durbo xogta la wadaagay laamaha ammaanka Kenya si looga feejignaado. The Guardian ayaa sheegaysa in Kenyaanka ay ka dhaga fureysteen fariimaha dhinaca amniga ee lasoo gaarsiiyey, taasoo dhalisay in galabnimadii Salaasada afar ka mid a Al-Shabaab ay gudaha u galaan hotelka Dusit D2, halkaana ay ka geysteen toogasho kadib qaraxyadii isxigay ee bannaanka hotelka ka dhacay. Mid ka mid a saraakiisha sirdoonka Kenya ayaa u sheegay The Guardian inay heleen qorshaha weerarka ayna u diyaar garoobeen fulintiisa, balse Al-Shabaab ay bedeleen halkuu markii hore ahaa bartilmaameedka. Sarkaal kale oo isaguna sirdoonka Kenya ka mid a ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP inay ku wareereen wararka faraha badan ee soo dhacaya ee la xiriira halka uu noqonayo bartilmaameedka iyo weerarka Al-Shabaab ay damacsanaayeen. 6 sano kadib weerarkii Westgate Mall magaalada Nairobi Salaasadii 15-ka January 2019-ka, Kenyaanka waxay u ahayd maalin kaloo murugo leh, waxaana soo maray ku dhowaad 20 saacadood oo qaranka Kenya mahadho ku reebi doonta. Dhismaha la weeraray Salaasadii lasoo dhaafay wuxuu caan ku ahaa magaca 14 Riverside oo ka kooban hoteelo, xafiisyo iyo bangiyo, kana tirsan degmada Westland ee galbeedka magaalada Nairobi.